Lamadegaanka saxaaraha meelaha gebiga ku haya in lagu noolaada way adag tahay. Mar bay ahayd meel lagu nagaado magaaladani, laakiin iminka waxaa liqayba ciid, waaba buur ciida halkani. Laakiin dadka qaar ayaa u badheedhay saxaaraha soo fidaya, inkastoo ay tahay dagaal aan dhammaanayn.
Halkan ciid ma lahayn markii hore, balse hadda meel walba way qarisay. Gurigani wuuba aasmay. Markay halkan soo gaarto, ciidda badila ayaynu ku gurnaa oo aan albaabka ku bannaynaa.
Saynisyahanada cimilada ayaa sheegaya in saxaaruhu fidayo, bulshooyinka ku noolla uu saamayn doono.
وهذا كبش، هذا ظل كبش.
Maxamed wuxuu dareemayaa saamaynta isbeddelka cimilada.
منذ زمن التغيرات المناخية تغير المناخ علينا عاد.
Roobkii waa uu yaraaday, taasi ayaa keentay in calafka xooluhu uu yaraado. Hadda waxaannu doonnaa kartoon. Markii hore ma aanay rabin, laakiin gaajada ayaa ku kalliftay.
نصيروا احنا عليه ونشروا له نتيجة للتغيرات المناخية ونتيجة لارتفاع درجة الحرارة.
Xaqiiqdu waxay noqonaysaa inuu halkan ka hayaamo.
Shaqo ayaan raadsan doonaa kalluumaysiga ah ama ganacsi ayaan furanayaa inta aan xoolaha iibiyo.
Dan baa ku kaliftay inuu nolol cusub bilaabo, taasi oo uu tareen dheer ka fuulay. Laakiin tareenkan waa bilaash, inkastoo jawigu adag yahay. Heerkulka ayaa kor u sii kacaya, dad badanna tareenkan ayuu soo raaci doonaa. Waa muhaajiriinta isbeddelka cimiladu keentay iyo lamadegaanka galaafanaya.
Baddan ayaan ku faraxsanahay. Ilaahay halkan shaqo hayga siiyo.